Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in saaka xaaladda magaalada Boosaaso ay degan tahay, laakiin xalay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka jiray xaalad hubanti la-aan ah. Waxay ka dhalatay kadib weerar lagu qaaday gaari uu lahaa taliyaha ciidanka PSF ta ee Generaal markaasi Diano. Isla generaalka ayaana arrintaas u caddeeyey ama u sheegay warbaahinta lagu magacaabo SBC ee fadhigoodu yahay deegaanada maamulka Puntland. Xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waa ay degan tahay kadib dhaqdhaaqyo ciidan oo tan iyo xalay gudaha magaalada Boosaaso markaasi laga dareemayay, taasoo cabsi gelisay dadka deegaanka. Ciidamada dowladda ayaa xalay la dhoobay inta badan jidadka iyo isgoosyada Boosaaso, taasna waxay werwer ku abuurtay dadweynaha, waxaana markaas laga barkacay xaafadaha u dhow dhow xarunta ciidamada gaarka ay leeyihiin ee PSF ta, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah oo halkaa ku sugan. Balse qoraal ka soo baxay taliska qeybta booliska gobolka Bari ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax xiisad ah oo ka taagan xilligan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isla markaana ciidamadu ay ku jiraan shaqadoodii caadiga ahayd ee sugidda amniga, sida markaasi taliska qeybta booliska ee gobolka Bari uu warbaahinta u sheegay. Taliska qeybta Bari ayaa sidoo kale sheegay in aysan jirin ciidamo is-horfadhiya, waxa ayna ay ugu baaqeen shacabka magaalada Boosaaso inay isdejiyaan oo ay la shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaana laga hortegi doono wax kastoo qalqalgelin kara amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo 24kii saaca lasoo dhaafay ka jirtay xaalad hubanti la-aan ah. Qoraalka waxaa lagu yiri: ma jirto wax xiisad ah oo ka taagan magaalada Boosaaso. Ciidanka amniga ee kala duwan waxay ku jiraan shaqadoodii caadiga ahayd ee sugidda amniga, sida roondada iyo baaritaanka caadiga ah ee ammaanka ku saabsan. Inta waxaa lagu daray qoraalkan kasoo baxay booliska: taliska ciidanka booliska gobolka Bari waxa uu idin xaqiijinayaa inaysan jirin wax ciidan ah oo wada howlgal gaar ah ama ciidamo is-horfadhiya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska qeybta booliska gobolka Bari ee maamul goboleedka ee Puntland. Dadka faafinaya, ayaa lagu xusay qoraalkan, wararka been abuurka ah waa kuwo ku sifoobay baahinta warar aan xaqiiqo ahayn, waxaana ugu baaqaynaa shacabka magaalada Boosaaso inay isdejiyaan oo ay la shaqeeyaan ciidanka amniga, ayuu raaciyey qoraalka kasoo baxay taliska ciidanka booliska gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Arrimahan oo idil waxay ka dhasheen kadib weerar lagu qaaday gaari markaasi taliyaha ciidamada gaarka iskale ee Puntland ee Asad Diano, sida ay sheegeen dadka halkaa ku suganna. Xaaladaas waxay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ku keentay xaalad hubanti la-aana, waxaana ay keentay in dadka qaarkii deegaanada qaarkood ku dhow dhow, gaar ahaan saldhigga ku dhow dhow, markaasi in laga barakaco. Laakiin qoraal ka soo baxay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxaa lagu sheegay in uu aada ugu walaacsan yahay xaaladda kusoo korortay xilligan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo dhaliil u jeediyey hogaanka sare ee maamul goboleedka Puntland. Qoraalka Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu ku sheegay: muuqaalka reer Boosaaso oo ka qaxaya guryahooda waa nasiib darro, waana wax laga yaxyaxo. Amniga iyo nabadgelyada dadka waxaa ka mas-uul ah maamulka. Sidaa daraaddeed waxaan xasuusinaynaa, ayuu yidhi, xukuumadda inay mas-uuliyad muujiso oo ay dhowrto nabadgelyada, xasiloonida iyo amniga dadka, ayuu qoraalkiisa ku xusay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda mudane Ambasador Axmed Ciise Cawad oo qoraal ka soo saaray xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidamada PSF ta ayaa indhawaalaba waxay ka cabanayeen dhibaatooyin xoogan oo ay kala kulmaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxayna hore usoo saareen digniin ah inaan la isticmaali karin ama la adeegsan karin garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ilaa laga xaliyo tabashooyinka markaasi ay qabaan. Saraakiisha PSF waxay sheegeen in dhowr jeer xubno PSF ta ka tirsan oo dhaawacyo ahaa loo diiday in laga dhoofiyo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, inkastoo guddiga amniga magaalada Boosaaso arrintaas ay ka kulmeen oo markii dambena go-aan laga soo saaray oo maalmihii lasoo dhaafay si caadi ah duulimaadyada magaalada Boosaaso, gaar ahaan garoonka magaalada Boosaaso, uu ahaa mid caadi ah. Weli laguma guuleysan xaaladda magaalada Boosaaso, hubanti la-aan ayaana ka jirta iyo walaaca laga qabo in mar kasta ee magaalada Boosaaso ay wax ka dhici karaan, sida ay saadaalinayaan khubarada amniga ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland.